Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waani wada salaamay, kusoo dhowaada. Haye Khajabu, ma kheelinaysid maanta? Ma dhehaysid Somali Business? Ma dhehaysid? Dhuntaa ku xanuunaya miya? Okay, bis waa kuu khaleeya maanta, waa kuu khaleeya. Kusoo dhawaada somalibusiness.info. Maanta waxaan ka hadlaynaa, insha Allah, waxa la dhaho virtual assistant ayaan ka hadlaynaa, ama virtual assistance waxa la dhaho ayaan ka hadlaynaa. Marka muuqaalkan oo dhammaystiran daawada. Maasha Allah, maasha Allah. Akhyaarta, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, insha Allah. Maanta waxa waaye muuqaalkan waan isoo gaabinaya. Waxa waaye muuqaalaha dheerdheer dadka qaarkooda ma jecla, waxa waaye way ku daalaan. Muuqaalaha dhaadheer dadka ma jeclo qaarkood, waxa waaye micnaha boring ay ku noqdaan. Marka waxa waaye waa soo gaabinaya, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa ilaan ka hadlo micnaha virtual assistance wax la dhaho iyo micnaha faa'iidaduu leeyahay ilaan ka hadla rabaa. Maxaa yeelay horta mida koowaad, dad badan ayaa fariin noo soo dira dhanka Facebook iyo Instagram, wana weydiiyaan micnaha internetka se u shaqaystaa, maxaa qabtaa iyo shaqo ma haysatiin iyo mani shaqey karaa iyo waxaasay leeyihiin. Nasiib xumo waxa waaye, inkastoo micnaha oo anaga oo shaqo iyo waxaas haysano, sometimes mararka qaarkooda shaqo waxaas waa noo soo baxaa, laakiin waxaan aragnay dad badan, micnaa dhalinyaro badan ayaa shaqo siina Soomaali ah ma shaqaystaan. Horta yaa dhalinyaro badan oo Soomaali ah waxa waaye ma shaqaystaan. Micnaha waxa la dhaho responsibility, yaa mas-uuliyad ma lahan, mas-uuliyad, responsibility ma qabaan. Yaa maxaa waaye shaqada markaa siisid oo howsha u dhiibtay, howsha qabo markaa dhahdid, waxa waaye badana howsha ma qabtaan. Waxaa lagaa rabaa adiga qofka biniaadanka hadduu shaqeynaya maalin kasto, hadduu gurihiisa ka baxaayo oo isdiyaarinayo oo micnaha gaariga koraayo oo yaa meesha laga shaqeeyo, xafiiska ama dhismaha laga shaqeeyo hadduu aado, waxa waaye waxaa laga rabaa howsha inuu qabto, mogtahay. Laakiin zamankan lagu jiro waxa waaye internetka iyo casrigan lagu jiro technology ayaa horumar gaaray. Waxa waaye dadka badana internetka ka shaqeystaan, laakiin waxaa laga rabaa qofka micnaha diyaar inuu ahaado. Qofka internetka ka shaqeysana diyaar inuu ahaadaa laga yaabaa. Maxaa yeelay mas-uuliyad inuu is saaro, maalin kasta inuu soo kaco waqti muxadadan, inuu kusoo kaco, inuu sii diyaariyo, computerkiisa galo, yaa computerkiisa inuu galo, hooshii laga baahan yahay inuu qabtaa laga rabaa qofka. Laakiin micnaha haddaa dhahda qofa u shaqeynaya, micnaha hooshana ma qabanayo, lazinimo iyo caajisnimo iyo waxaas micnaha ahaynaya haddaa dhahdid, haddaa istusi ilaa tahay qof oo mas-uuliyad leh, yaa micnaha waxa waaye qof oo shaqa ku siinaya ma lahan. Maxaa yeelay dadka lacagkay ku siinooyin, shaqay ku siinooyin. Marka waa ilaa istustaa inaad tahay qof shaqaysato. Communicationka, la xiriirka, aad uu muhiim u yahay. Micnaha qofka uu shaqeynaysa hadduu fariin kuu soo diro, ilaa ka jawaabtid weeyaan, isku markii ilaa ka jawaabtid. Yaa micnaha hadduu habeen kuu yahay, markaa soo kacday, isku markii fariinta ilaa fiirisid, yaa fariinta messageka ilaa fiirisid, ilaa u jawaabtaa laga rabaa qofka. Marka haddaa dhahdo waa shaqeysanaya haddaa dhahdid, laakiin micnaha telefoonka fariinta micnaha qofka oo booska ku ah fariinta muu jawaabaya haddaa dhahdid, howshaa lagaa rabo computerka maka fiirinayo haddaa dhahdid, waxa howl ma qabanayo haddaa dhahdid, yaa micnaha waa shaqo waa rabaa laakiin mana shaqeysanaysa, micnaha macquul ma ahan, wax maskaxda galaya ma ahan. Marka waxaa lagaa rabaa ilaa micnaha oo micnaha naftaada gacanta ku qabataa lagaa rabaa. Naftaada gacanta ku qabo, ha qiranin, ha ogolaanin naftaada adiga inuu ku qabto. Yaa waa fahamteen aan umaleynaya, soo maha? Hadduu naftaada adiga ku qabto, waxa waaye nolosha dhan wuxuu noqonayaa maala yacni uu noqonayaa waqti dhumis ilo maala yacni iyo howl loo joogin iyo lazinimo iyo waxaas ayaa ku jirnaanaysaa. Laakiin naftaada adiga ruuxaada haddaa gacanta ku qabatid, waxa waaye waxaa noqonaysaa qof oo responsible ah ayaa noqonaysaa, waxaa noqonaysaa qof oo insha Allah oo hadafyo meel ku qoranayo oo horumar gaara ayaa noqonaysaa.
Daawasho wacan.
Marka mawduucayna maanta ku laabanaynaa oo ah virtual assistance. Virtual assistance waxaa la dhahaa micnaha qofka oo wadan kale joogo oo internetka micnaha oo ka caawinayo, sida oo micnaha oo kaashata oo kale, kalkaaliyata ama kaashata wax la dhaho Oo helper oo ku caawinayo oo micnaha howlala u dhiibaysaa adiga. Waxa waaye dadka oo micnaha Yurubta joogaan, Mareykanka joogaan, Canada joogaan, internetka ka ganacsadaan badanaa, micnaha internet iyo waxaasay business kuleeyihiin. Marka waxay rabaan qof oo wadan kale joogo oo qiimihiisa jaban in ay micnaha oo shaqaaleysiiyaan oo howl siiyaan. Howsha markay siiyaan, micnaha howlay u qabanayaan. Qofkaas oo wadanka kale jooga howsha qabanaya waxaa la dhahaa virtual assistant ayaa la dhahaa. Virtual assistant waa qofka iyo virtual assistance waa micnaha ereyda caan ahaan waa virtual assistance, iyo qofka howsha qabanaya waxaa la dhahaa virtual assistant ayaa la dhahaa. Marka waxa waaye micnaha ka dhig micnaha data entry u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin information computerka loo geliyo, ama waxay u baahan yihiin adiga micnaha blog in loo qoray u baahan yihiin, ama waxay u baahan yihiin research in loo sameeyo. Maxaa yeelay dadka badanaa hadda waxay ka shaqeystaan Amazon iyo Shopify e commerce, waxaasay ka shaqeystaan. Marka hooshaa ku badan dadka Amazon ka shaqeysto. Haddaa Amazon gashid, amazon.com haddaa gashid, micnaha meesha waxaa ku jiraan badeeco badan ayaa ku jiraan. Badeecadaas oo dhan waxa waaye dad ruuxeen anaka sidan oo kale meesha gashtaan, meesha ayay ka beeciyaan. Waxa waaye micnaha qofka kale markuu gadanayo, Amazon alaabta u diraayo qofka, micnaha lacagta way kala qaybsanayaan. Qofka alaabta leh iyo Amazon lacagta way kala qaybsanayaan. Marka qofka oo businesskaas iska leh wuxuu u baahan yahay caawinaada u baahan yahay, help, caawinaad ayuu u baahan yahay. Marka caawinaadaas howsha micnaha dadka oo wadankiisa joogaan, dadka Maraykan joogaan camal, waxa waaye shaqa ma sii karo, lacagtaa ku badanayo, kharashkaa ku badanayo. Waad garateen oo maleynaya, soo maahan? Maxaa yeele Maraykanka inta waxaa lagu shaqeeya adi saacadii adi $9, $10 ugu yar ka badan lagu shaqeeya. Marka qofka ma awoodo inuu bixiyo $9, $10 saacadii, aad iyo aad ugu badan tahay. Marka waxay sameeyaan shaqa waxay siiyaan dadka la dhaho virtual assistant ayay shaqa siiyaan. Shaqa waxay siiyaan virtual assistant ayay shaqa siiyaan. Macnaa shaqaale iyo waxaas waxay ka shaqaaleysiiyaan internetka dadka joogaan Philippines. Dadka Philippines ay aada u jecel yihiin, maxaa yeelay maasha Allah dadka Philippines joogaan inkastoo gaalo ku badan yihiin, waa dad oo daacad ah. Dadka Philippines ya waa dad oo daacad ah, ma ku khiyaanayaan, ya been ma yaqaaniin, daacadnimay u shaqaystaan. Waa dad oo micnaa naftaada oo ku aamini kartid, naftaada oo ku aamini kartid weeyaan. Dad shaqaysto oo daacadnimo u shaqaysanayaan weeyaan. Marka Maraykanka iyo dadka Canada joogaan, dadka Philippineska way jecel yihiin inay shaqa siiyaan oo u noqdaan virtual assistants. Marka badanaa meesha ayay dadkaas ayay shaqa siiyaan. Laakiin qofka hadduu yahay qof shaqaysanayo ya oo micnaha oo rabo inuu xirfad barto oo rabo micnaha habka internetka loo shaqaysto, waxba horta midda koowaad qofka wuu isbari karaa. Internetka ku jiraan informationkan badanaa ya internetka ayay ku jiraan. Qofka hadduu garanayo luqadda Ingiriiska, internetka ayuu ka bari karaa xirfadahan oo kala duwan. Midda koowaad. Midda labaad, qofka waa inuu ahaada qof oo shaqaysto, qof shaqaysanayo oo micnaha ruuxiisa naftiisa gacanta ku hayo oo discipline oo garanayo oo micnaha oo garanayo uu rabo qofka inuu micnaha oo mas-uuliyad is saaraa la rabaa. Qofka hadduu mas-uuliyad is saaro oo shaqaysanayo, internetka uu ka shaqaysan karaa. Laakiin haddaa micnaha schedule lahayn, ya jadwal muxadad ah, schedule haddaa lahayn, waqti sari waxaa lagaa rabaa. Horta disciplineka waxaa la dhahaa micnaha naftaada gacanta ilaa ku qabatid, ya micnaha habeenkii markaa seexanaysid waqti ilaa ku seexatid, subaxii waqti ilaa kusoo kacdid, maalintii dhan markaa soo kacdid waxaa sameyn lahayd dhan ilaa meel ku qoratid oo dhahda maanta waxaa sameynaya, kanaa sameynaya, kanaa sameynaya, howshaana qabanaya, meel ilaa ku qoratid. Kadib ilaa howsha dhan oo qabatid oo sameysid ayaa laga rabaa. Howl kasta oo aad qabatid oo aad sameysid, micnaha waa xariiqeysaayo, micnaha waxaa leedahay waa sameey howshan, waan ka baxaa leedahay. Okay, micnaha waxaa laga rabaa micnaha waqti ilaa ku seexatid, waqti ilaa kusoo kacdid. Yaa haddaa micnaha habeenkii dhan iska soo jeedid oo yaa YouTube iyo jini iyo balaayo waxaas iyo filin Hindi haddaa ku maqan tahay iyo TV iyo waxaas, maalintii waxaa aruurtii ma soo kici kartid. Haddaa aruurtii soo kicin, see u shaqaysanaysaa? Ma shaqaysan kartid. Waad garateen aan maleynayaa. Marka virtual assistance wuxuu u baahan yahay qof oo micnaha ruuxiisa iyo naftiisa gacanta ku hayo, qof oo mas-uuliyad leh oo responsibility oo garanaya ka bixi karo. Okay, marka virtual assistance howlaha la qabanayo way badan yihiin.
Howlaha way badan yihiin, aad iyo aad ay u badan yihiin. Micnaha sidaas dartiisa qofka uu fiican yahay in yar xirfad oo micnaha oo caan ah inuu isbaro, in yar wax inuu isbaro wuu fiican yahay. Maxaa yeelay hadduu wax garanayo kadib wuxuu dhihi karaa micnaha aniga xirfadaana garanaya, xirfadaana garanaya. Xirfadaas markuu uu barto, xirfadaasuu ku shaqaysan karaa. Wuxuu gali karaa sida websitedaha Upwork oo kale ama Fiverr. Waqti badan ayaan ka hadalnay Upwork iyo Fiverr, waqti badan ayaan ka hadalnay. Maxaa yeelay dadka badanaa labadaasoo website ayay ka shaqaystaan. Haddaa gashid, dadka badanaa labadaas website ayay ka shaqaystaan. Marka meesha ayaa gali kartaa, meesha ayaa ka shaqaysan kartaa, virtual assistant ayaa naqi kartaa. Marka waa fahamteen aan umaleynaya virtual assistant wuxuu yahay. Haddaa in yar oo micnaa oo ku wareerteen, confusion iyo waxaas, haddaa maskaxda niga kale, commentiga hoos ku qora. Waxaan iloobay, yaa i xasuusi kara waxaan iloobay? Waxaan iloobay, yaa i xasuusi kara waxaan iloobay? Nabigeena ku saliya, nabigeena Maxamed ku saliya. Maanta kaasaa iloobay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shaytaanka maskaxda iga galay wuu ilowsiiyey. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku saliya. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Okay, mawduucina kulaabaneynaa. Marka virtual assistant waxa waaye howlo badan ay qabtaan, howlo badan ayay qabtaan. Waan sheegnay data entry ayay qabtaan, product research waxaas dadka sameeya ilay noqdaana laga yaabaa. Dadka Shopify yaa, dadka Shopify waxa waaye dadka dukaamada Shopify iska leh, dukaamadaas waxa waa caawinaad ay u baahan yihiin markii oo micnaha oo badeecada oo la iibsado, dad badan markay iibsadaan badeecadaas oo la fuli lahaa, see loo fuli lahaayo, dadka loo kala diri lahaa, waxaasoo dhan, howshaas oo dhan waxaa qabta virtual assistant qofka ah ayaa qabta. Waad garateena umaleynayaa. Marka waxa waaye ama waxaa laga yaabaa qofka emailka yaa ninka oo micnaha oo businesska leh emailka in loo fiiriyo uu rabaa. Emailka micnaha marmar email badanaa loo soo diraa, waqti uma hayo emailha dhan inuu fiiriyo. Marka wuxuu shaqaaleysiinayaa, shaqa wuxuu siinayaa virtual assistant, qofkaas oo virtual assistant ah emailka u fiirinayo iyo waxaas. Marka waa fahamteen oo maleynayaa virtual assistant wuxuu yahay. Haddaa fahmin, commentiga hoos igu qora, insha Allah waa isku dayayaa inaa micnaa oo nii caawiyo, nii help gareeyo oo micnaa nii sharxo oo nii faahfaahiyo wax dheeraad ah. Laakiin internetka adigaa lagaa rabaa research ilaa sameysid, baaritaan internetka ka sameey virtual assistant wuxuu yahay iyo howlahay qabtaan iyo waxaas micnaha haddaa u baahan tahay macluumaad oo dheeraad haddaa u baahan tahay. Marka waad insha Allah waad garateen oo maleynayaa. Waa kaasaa muuqaalkeeni waynu dhamaatay insha Allah. Haddaa qaanadan ku cusub tahay, subscribe ku dhufo, muuqaalkan like ku dhufo, share ku samee muuqaalkan, Facebook geli dadka kale oo micnaha oo rabaan inay ka faa'iidaystaan micnaha shaqooyinka internetka iyo habka internetka laga shaqeysto iyo dariiqoonka internetka laga shaqeysto iyo habka lacag internetka laga qabto. Dadka ay rabaan oo micnaha systemkaas inay bartaan, la qeybso muuqaalkan. Marka insha Allahu tacaala waqti kasta waxaan jeclahay inaan lii xasuusiyo qosolka badsada, qosolka badsada. Maxaa yeelay qofka hadduu qosolkiisa oo badiyo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof oo happy ah uu noqonayaa, qof oo faraxsan ayuu noqonayaa, niyadda u degayo maalintiisa dhan. Waxawaaye micnaha wuxuu noqonayaa maalin oo nuur ah ayuu noqonayaa. Marka qosolkiina badsada. Waa kaasa, kheyr badan ayaan ii rajeynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan ii arkaynaa muuqaalka soo socdo. Anigoo ah Zakariya Muxamed Shooble, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ay Khaajaabuu ka waran muuqaalka waa dhameene. Khaajaabuu iluu hadlo mara oo aamusan yahay.